Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo colaad ka socoto ama ka bilaabatay dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka xuduudiisa, gaar ahaan dhankan gobolka Qorraxey, yaa waxaa ka dhacay dagaal aad ma taqaannaa dhibaato badan u geystay. Haddaba dagaalkaasi sidee buu ku bilowday? Dagaalkaas waa dagaal saddex geesood ah markaad fiiriso. Waxay xogtii ku soo gaaraysaa in maleeshiyaad ka imaaday dhanka Guraceel inay ma taqaannaa shan nin oo reer Qorraxey ah inay ma taqaannaa meesha ay ku dileen. Yahay nimankii marka hore la laayay oo dhexda loo galay, gaari barobokis ma taqaannaa iyay wateen, dhexda loo istaagay, waa la laayay, sidii Suudaan ka socotay oo kale baryaha Mareexaan iyo haddana nimankii Habargidir Ceer iyo haddana ka dhex bilaabatay. Marka waa uun kor baan ka sheegaynaa, laakiin jifooyin hoosaa is haysta. Waxaan wax weyn, inkastoo dagaalku uu weyn yahay, haddana waxa is haysta waxaa weye waa jifo Ceer ka mid ah iyo jifo Mareexaan ka mid ah iyo jifo Ogaadeen ka mid ah. Waa dagaal noocaas. Marka markii dambe dee halkii hub waaweyn baa la isku adeegsaday, dhibashay, dhaawac intaa mataqaana waa jiraan. Ha jiraane, ilaa iyo hadda dowlad deegaanka Soomaalida wax wararka ma aysan soo saarin arrinta iyada ah. Inkasta oo dagaalkii isaga saaka bilowday iskiis kaga qaboobay, waxa ciidana oo meeshaas dhex galay maanan maqal. Waana arrin aad loola yaabo in dadkii deriska ahaa wada deganaa ee walaalaha ah isdhalay ee wada dhashay dagaal meesha ku dhex marayo, meeshana dowlad ka jirtay, in ciidankii dowlad deegaanka ee halkan gurmad ka sameyn oo dadka kala dhex gelin, wax aad loola yaaba mataqaana yay noqon. Waayo meeshaas colaadeeda way tiro badan tahay, mar walba colaad baa ka dhacda. Waxaa loo baahnaa marka meeshaas in ciidamo dheeri ah in la geeyo, oo haddii beelahan isqoomaan wax isku dhacaan inay kala dhex galaan iyaga, aysan dhanna ka safane, ay dhexdhexaad u noqdaan, ay dadkaas mataqaana kala xaliyaan ayaa loo baahnaa. Laakiin tii mataqaana maysan dhicin. Haddaba arrintan inta badan reer miyiga dhex marta, maxaa keenaa? Waxaad la yaabi, dagaal baa meel ka dhacaya, laba beel baa isku baabi'inaysa, labadii beel magaalo kale ay wada degan yihiin, si nabadgelya ku wada joogaan, wax dhibaba kama jiro, halkaasna waa isku baabi'in. Inta badan dadka reer guuraaga amaba dadka tuulooyinka degan xadaaraddu aad uma gaarin. Saa daraaddeed marka siyaasiyiin iyo dad dana gaara leh yaa inta badan isku soo fayo, isku diro. Isku soo feenta, isku diritaankaasna iyaga faa'iida ugu jirtaa. Waayo Carabtu waxay dhahdaa khasaaratu lqowm faa'iidatu lqowm. Haddii dad dhibaato maanta ay gaarto, dad bay faa'iide u tahay. Qofka isaga ah ee colaadda markaa kiciyey, halkaas waxaa la gaarsiinaya marka dadkii barakacay, hay'adaha la gaarsiin, hay'adahaasa wax laga cuni, dawaa la geyn, dadkii dhaawacma yaa la daweyn, hawlaa meeshaa bilaaban, dib u heshiisiin baa la samayn, odayaasha asna markaa meeshaas jeebka wax ka hel waka. Kolley wiilkii meeshaa dadkii dad kaga dhinteen ilaah naxariisin baa la dhihi, laakiin dad kalaa ka faa'iida, dad kale yaa mar walba mataqaana yaa ku faa'iida. Waa sababta marka colaadahan sokeeye ee dalka ka dhacaya ee u sii tira badanayaan, ee u sii tira badanayaan. Bal hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay waxaa diriraya, hadaa lagu leeyahay maleeshiyaad ka yimaada Guriceel iyo maleeshiyaad ka yimaada Balanballe yaa diriraya oo gudaha dowladdeegaanka ku diriray, tiknika isku adeegsadeen, kadibna dhaawacyadii waxay geysteen, nina Balaanbal loo la aaday, nina wuxuu la aaday mataqaana Guriceel buu la aaday. Waa dad dhalay wada degan oo maanta waxay isku haystaan mataqaana aysan jirin, laakiin dana gaara iyo dad mataqaana isku soo faynayo yaa mataqaana ayaa jira. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaa weeye Soomaali meesha adduunka tiknolojiyad iyo horumar iyo loo dhaqaaqay, Soomaali iyada waxay u dhaqaaqday dhanka colaadaha, isdilka iyo isdhibaataynta ayay u dhaqaaqeen. Taasna waxaa waa dhibaato aad u weyn, waa dhibaato soo korortay, waa dhibaato xaqiiqdii aan waxaa weye xilliga laga baxayo aan la garanaynin. Xilliga uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatooyinkan ma jirin, ka hor way jireen, laakiin intii uu joogay bal commenti igu soo qor markii asaga intuu imaaday uu wareegay muxuu ahaa gobolka Mudug ee ugu dhibaatada badan oo ilaa Gaalkacyo la heshiisiyey dadkii oo wixii hub la ururin kara la ururiyey marka iyada ah, kadibna Khayre kaga dambeeyey Galmudug la dhisay. Bal ii sheeg hal meel oo isku diro ma jirin. Dadkii walaalay ahaayeen, way isdhex yaaleen, way isdhex socdeen, way kala ganacsanayeen, dhibaato ma jirin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday baasha dib ay u bilaabatay. Maxaa dad gaara oo wax ka sameynaya yaa jooga. Aan tagna marka dhankan dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidan badan bay leeyihiin. Ciidankaas waxaa loogu talagalay haddii beelahaas ku dhacaan, haddii lagu soo duulo dowlad deegaanka, inay tallaabo qaadaan. Haddii dad deegaanka wada ah isdhibaateeyaan inay kala dhex galaan oo u cadaalad sameeyaan ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaan arkaynaa inta badan xuduudan dhanka qoraxeey ka imaanaya dhibaatooyinka tirada badan inaysan danba ka gelinba. Taa waxaa garan kartaa marka in dowlad deegaanka dhankiisa ay ka socoto dad iyagana danaystayaal ah inay jiraan oo dadkan iyagana isku dhibaateynaya. War dadka la kala dhex galo, dadka Soomaali weeye, waxay isku laynayaanna ma garanayaan. Wallaahi billahi maanta haddii la weydiiyo oo la yiro maxaa isku laynaysaa, inaysan kuu sheegi karin wax sax ah, wax sax ah kuma sheegi karaan. Hadda maanta wiilal baa dhintay, kuwaa dhaawacmay, hanti baa burburaysa, saasoo ay tahay wax maanta ay kuu sheegi karaan oo sax ah ma jiro. Marka aan u duceyna Soomaali in Ilaahay badbaadiyo insha Allah.